Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala nabiyihi alkariim Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi waasxaabihi alkiraam waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacd, uusiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tacaala. Waxaynu soo qaadanaynaa maanta ama khudbaddeennan qiso ku saabsan asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah oo magaciisa la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi, asxaabigii macruufka ahaa, iyo sida uu ku soo islaamay. Qisadaa waynu soo koobi insha Allah, waxaanaynu ka soo qaadan doonaa xooga cashara ah iyo cibrooyin. Laba sababood daraaddood. Ta u horeysa, culimada qaarkood aada u baxsiyey oo dictoorka la ydhaha Ibraahim ibnu Fahad Alwadcaan kitaab buu ka qoray qisadan, uu ka soo saaray 231 cibro ama faa'iido. Markuu asxaabigu qisada nebiga u akhriyeyna, rasuulku asxaabtu u yeedha, wuxu uhi: "Bal hadda ka dhagaysta si iyagana cibro ugu noqoto." Qisadaa iyada ah marka sanadkeeda la eego waa xasan, qayb ka midina waa saxiix. Ibnu Isxaaqna siiradiisuu ku xusay, Axmed ibnu Xanbalna musnadkiisa. Xadiidka waxaa warinaya Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa ka warinaya asxaabigan Salmaan. Cinwaankeedu wuxuu noqonayaa Salmaan min annaari ila annuur, Salmaan oo naar ka soo baxay nuurna ku dambeeyey. Waxay qisada ugu horreya inuu ka faa'iday markaynu soo talkhiisanno ama aan soo koobno, wuxuu soo maray afar marxaladood Salmaan Al-Faarisi oo reer Eeraan ahaa. Marxaladda u horeysa, siduu inoo soo warinayay qisada, waa marxaladuu la joogay aabbihii. Waxa uu leeyahay: "Aabbahay baan la joogay, nin maalqabeenanan uu ahaa, wadaadadii dabcaabudka reer Eeraanna wuu ka mid ahaa. Anigana aad buu ii jeclaa, guriguu igu xidhi jiray si aanan meel kale uga tegin. Dabka shid buu odhan jiray. Markaa dhib badan baa iga soo maray buuhi dabkaa la shidaya la caabudayo. Mar qura muu baktiyi jirin buuhi. Anigaa qaybtaa hurinta iyo shididda qaabilsanaa buui. Maalintii dambe uu ihi waxbaa iga yaro dayacan oo dhismaan ku jiraayo, orod baylahadii kala tag. Anigoo xoolihiiyo wixii soo eegeegaya uu ii diray ayaa waxaan arkay buuhi qolo kiristan ahoo meel kaniisada ku tukanaya. Warkoodii baan yaro dhegadhegeeyey, waxay wadeen iyo akhriyayeen baaba aad ii cajabiyeyba. Waan iskala fadhiistay ilaa intay qoraxdu dhacaysa, baylahdii xaggeediina uma kicinba. Markii gabalkii uu dhacay, adigu nimankii intaanan ka iman baan ku idhi buuhi: "War diintani way wanaagsantao taayadii way ka fiican tahaye, xaggee laga helaa asalkeeda?" Waxay igu idhahdeen buuhi: "Asalkeedu waa Shaam, xaggaa Falastiin iyo meelahaasaa kuwa waaweyni fadhiistaan. Bal marka safar yimaado xaggaa u socda iisoo sheega baan idhi buuhi, ballantaasaan kaga imi." Gurigii baan kusoo noqday gabalkii oo dhacay. Odaygii waa canaantay: "Maxaa ku dib riday?" buuhi, "hawshiina kaa riixay?" Waxaa idhi buui: "Dee diinteennii mid ka khayr badan baan soo helay, niman noocaasana waan soo arkay." Aad buu ii canaantay buuhi. "Innaa wajadnaa aabaana calaa umma," isagoo ku doodaya waartii aabbayaasheen waxba ma dhaamaan. Markii safarkii uu yimi xaggaa Shaam ka yimi, way ii soo sheegeen buuhi qoladii reer Nasaareed oo iyaba waxay doonayaan diintooda wax kusoo biira. Kadibna kuwii baan raacay buui. Waxay geeyey buuhi nin boob ahoo markaa Falastiin meel ka mida jooga. Kii baan la hadla, waxaan ku uhi: "Waxaan doonaya inaan kula cibaadaysto, rafaadkaana waan soo maray, diin xaqa baan doonayaa, iska fadhiisa," buui. Xoogaa baan la joogay buui, laakiin wuxuu ahaa buui wadaad xun, wadaadkaa kiristanka ah. Siyaarooyinka iyo sadaqada loo keeno dhan isagaa meelayn jiray buui, ilaa uu buuxiyey 7 jalxadood oo dahab ah. Anigoo la jooguu dhintay buui. Dadkii meesha wadaadka u ahaa baan u sheego, waxaan ku ihi buuhi: "Kani waa inkaarqabe tuuga, wadaad maaha. Maxaad ku caddaynaysaa?" bay idhaah. Waxaan tusay buui meeshu ku aasay dahabkii, bannaankee u tuureenoo maba aasinbu. Wadaad kaley magacaabeenoo yidhaahdeen halkan kiniisadda oday ha ka noqdo ama meesha kii tukin lahaa ee dadka ugu ducayn lahaa. Kiibaan isagana halkii kula saaxiibo la joogay. Mudday qaadatay, kii hore wuu dhaamay oo isagu daacad buu ahaa buui. Markaan muddo la joogay baa isagiina sakaraadkii qabtay.
Waxaa idhi buui, waxaan doonayaa dee cid kale inaad igu ballamiso. Wallaahi cid iska ladan waxaan ogahay buui wadaadka jooga Mawsil meesha la ydhaa, waa Ciraaq. Dee kaasunbaa ugu roon waxaan ogahay buui, meesha wax dee Ilaahay caabudaaba waa yarya. Kii baan muddo dheer u lugeeyo waan tegey buui. Isagiina sidaan ula cibaadaysanaya ee uu iga aqbalay ee aan ula joogay ayaa sakaraadkii ku yimi oo bal isna ii dardaaran baan ku idhi buui. Isaguna wuxuu igu sii xidhay mid kale oo jooga meesha la ydhaa Nasiibiin, waa qaybahan Turkiga koonfurtiisa. Haddana kii baan u tegoo muddo dheer baan la joogay buui. Haddana kiibay geeridii ku timi buui, waa kii afraad. Isagiina waxaan igu ihi bal isii jiheeyo, anigu yaad ii dardaarmi lahayd in lala xidhiidho, waan ku arkaya inaad socotee. Wuxuu idhi buui ninka Camuuriye jooga ee wadaadka kaniisadda halkaa kaasaad u tegi. Kiina waan u tegoo muddo markaan la joogay oo kii shanaad ayaa isagana geeridii ku timid, sidii buu isaguna ku wafaaday. Intaanu dhiman baan ku idhi buui bal cidii dardaaran iyaan dabadaa u tagaa. Wuxuu idhi buui dadkii wax khayrle kuma ogiyo, laakiin waxa soo dhow inuu soo baxo rasuul Carabta ka soo bixi doona iyo xaramka xaggan sokona usoo hijroon doona meel geetimireedku uu ku badan yahay, Madiinuu sheegayaa. Calaamadihiisuna way badan yihin, laakiin saddex baad ku garan: hadiyadda wuu aqbalaa, sadaqadana ma aqbalo, calaamadda nebinimadana dhabarku ku leeyahay, waa khitaamu nubuwa ama khaatamu nubuwa. Marka dee kaa iska sug buuri. Tii baan markaa iska qabsaday buuri, oo kadibna waxaan soo raacay buuri niman safarahoo Carbeed oo xaggaa iyo Madiine usoo socda. Way igu ballan fureenoo waxaa iga iibiyey buuri nin Yahuudiya Waadilqura meesha laydhaa jooga. Waadilqura waa qaybahan shee Sacuudiga. Kiina markuu muddo ay haysteen addoon uu ahaa ee aan u shaqaynay, waa marxaladii saddexaada uu galo weeye. Marxaladii hore ee uu kiristanka la joogay uu ka soo baxay, marxaladii Yuhuudda uu la joogay weye. Kiina markii aan Yuhuudigii muddo u shaqaynayay ayaa wuxuu iga iibiyey buuri Yuhuudi kaloo reer Madiina oo reer Bani Qurayda ah. Kii baan soo raacay, muddan la joogaan addoon u ahaayo aan u shaqaynayey. Maalin maalmaha ka mid a anigoo geed fuushan oo uga soo guraya timirtii ayuunbaa mid kale u yimi oo Yuhuuddoodiia, Madiinay joogaan. Way sheekaysteen. War Carabtii ka warran buuri, kii addoonka aanu ahaabaa odhanaya. Wallaahi meel xaggaas oo Quba la yidhaahdo, xaggaa Quba koonfurta magaalada ayay maanta ku urursaneen reer Bani Qayla buuri. Reer Bani Qayla waa Aws iyo Khasraj ayaa hooyadii dhashay Qaylo la odhan jiray. Waxay sheegayeen buuri mid soo baxay oo Carabta ka mid oo nebinimo sheeganayana way sheegayeen. Hadalkaa markii aan maqlay baan gariiray buuri oo qalbigayga uu ku dhacay, waayo waa yoolku higsanayay. Geedkii waan kasoo dhici gaadhay. Shucuurkiiyo dareenkaan qaaday daraaddeed si deg degaan uga soo degay. Kolkaasaan isa soo agtaagay. Markaa waxaan ku idhi buu ihi bal ku celi warkii aad tidhi. Aad buu uga cadhooday buuhi ninkii aan addoonka u ahaayo, hal feedh buu igu dhuftay buuhi oo khatari geliyo aada ii xanuujiyey. Addoon baa to waadna waraysanaysaa, maxaa kaa gala ciddii timi iyo cidda socota? Geedka fuula, orod midhihii soo gur. Warkayga halkii baan guntaday, ayaama kadib baan Quba u kacay buuhi intoon yaro dusay. Nebigaan la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Waa markuu kusoo degay Quba ee uu soo hijrooday koonfurta Madiine yimi. Waxaan u geeyey buuhi xoogaa yaroon uruursado adduuna ayaan oo sadaqa ah baan u geeyey. Waa sadaqa ee bal iga qabo baan ku ihi buui. Wuu asxaabtu ku riixo, idinku intifaacsada buuhi cuna nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waan calaamadiyey, waxaan ku ihi buuhi horta taasi waa mid. Haddana waan iska noqdo, mar dambaan kusoo noqday isaga oo Madiine usoo dhaadhacay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u keenay buuhi xoogaa hadiyada. Hadiyaddii uu iga aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar saddexaad baan kusoo noqday buuhi isagoo jooga xabaalaha Baqiic oo cid ku aasaya. Waan yaro waraystay, waan ku warwareegay. Nebiguna dee fahamkiisu aad buu u dheeraa oo waxa uu ahaa dadka ugu fariidsan khalqiga Ilaahay. Wuxuu gartay buuhi in aan daydayayo calaamadii nebinimada. Markaa dhabarku ka qaaday buuhi go-iisii. Markaa waxaan arkay buuhi khaatamkii ama astaantii nebinimada oo dhabarka ka taalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wax yaroo buuran oo cad ah oo sida burada u eg oo xabadda beedka ah la eg, khaatamu nubuwa. Markaan kii arkay baa nebiga ku dhegay calayhi salaatu wasalaam, aan dhunkaday, aan ku ooyey, halkii baan ku rumeeyey. Wuu i waraystay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qisadan aan uga soo dhacay buu oo aan aada ugu faahfaahiyey. Asxaabtii buu yeedhaybo isagoo u muujinaya bal hadda xaqa hawsha adaga uu soo maray asxaabigani ugu celi buu ihi casharkii. Kolkaasaan casharkii usoo mariyey buui. Wuu i waraystay, markuu ogaaday inaan addoonahay ayaa wuxuu yihi waxaad yeelaysaa ninkan kitaabo la gal.
Kitaabada waxa weeye qofka addoonka iskale baa waxaa la odhanayaa maal baan ku siinaya, ama isagaaba odhanaya addoonkanow maal keenoo intaa la ego markaad soo dhammaystirto xorow. Waa yahay baan ku ihi buui, ninkii baan gorgortan la galo, aan ku ihi ni waxaan doonayaa inaan xoola iska bixiyo aadi xorayso. Maxaad bixinaysaa? Dee wixii ugu adkaa, dee nin daacadoo shaqaynayu haystee, wixii uu isidhi waad kaga samraysaa, kan waa ku nacsiinayaa unbuu qabsaday 300 oo geed oo nakhiila inaan ixyaa ku sameeyo beero iyo 40 wuqiyadood oo dahaba, intaasuu qabsaday buui. Nabigaan ula imi buuhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii buu ku uhi walaalkiin caawiya. Hawshii oo dhan waa loo diyaargaroobay oo waa lay garab galay oo waxna nebigaa bixiye waxna asxaabta. Sidii baan kaga soo baxay buu ihi addoonnimadii oon soo xoroobay. Intii aan addoonnimada, waa marxaladii afraade uu markaa islaamka ku guulaystay iyo xaqii uu doonayay. Kolkii aan nabiga u imi calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu aan sidaa ku xoroobay ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam dee aan ka mid noqday asxaabtii la socotay, aan ka qayb galay dagaalkii ghaswat lkhandaq. Intii aan addoonka ahaa waxay dhaafay buui dagaalkii la odhan jiray Beder iyo dagaalkii kale la odhan jiray Uxud. Halkaasuu kala bilaabay saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Qisadiisa uma jeedna hadda inaynu isaga isdultaagnay, qisa macnaha tarjamadiisa iyo taariikhdiisa oo dhan maaha, ee waxaynu ka hadlaynaa waa dhacdadan ku saabsanayd un islaamkiisa iyo maxaa laga faa'idi karayaa. Asxaabigaasi waxaa da-diisa lagu qiyaasayay markii uu dhintay 86 meelaha, wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan ummadda uu talinayay buu dhintay. Taariikhdu wakhtigaa uu geeriyooday waxay ahayd dhowr iyo soddonkii, adigu taqriiban 50-meeyo sano ayuu ku soo jiray musalsalkaa dheer aynu soo sheegnay, xadhiggaa aabbihii iyo shantaa jeere nimankaa uu la soo socday boobabka nasaarada intii la addoonsanayay 50-meeyo sano ayay afartaa marxaladoodee hore isla soo ahaayeen. Qisada markaa maxaynu uga jeedaa ama aynu ka faa'idaysanaynaa? Taynu usoo soconnaa waa taa weeye. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa ugu horeyn fidrada, abuurka wanaagsane qofka bani aadamkaa iyo diinta xaq ah inay isleeyihiin, oo qofku marka abuur caadiya ku sugan yahay ee aanu inxiraafin, aanu xaqa laga duwin, aanu ka baydhin, xaqa hadduu helo wuu ku dhegayaa, wuxuu ku doorsanayaa ma jiro. Sidaa daraaddeed baa dabcaabudki iyo diintii nasaarada iyo tii kiristanka midna way deeqi waayeen, midna wuu ku fillaan waayey, ila xaq baan ahayna waa baadile. Markuu xaqii helayna akabahu calayh, wuu ku dhegay, waana ku adkaystay, waana ku shahiiday, ama sidaasuu ugu jihaaday. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay inaynu ubadkeenna u ilaalino iyo ehelkeenna iyo ummaddeenna shayga xaqa inaynu u ilaalino. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof walba waxaa la dhalayaa isagoo diintaa wanaagsan u diyaarsan, ama waalidkaa ka firdhinaya ama ku haynaya. Marka doorkaynu qaadanaynaa waxa weeye dadka diintooda wanaagsan in loo ilaaliyo oo wixii ka firdhinaya ka aafaynayana laga fogeeyo. Asxaabigan ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisaynu ka arkayno oo diintaa wuxuu ka gaadhay dabcaabudka qatan buu ka gaadhay, tan kalena usquf buu ka gaadhay, waa meelaha u sarreeya wadaadada islaamkeennana. Dee waxau ahaa mujaahid, daaciya oo mucallima oo maamula oo mutarjima oo qoraaya. Intaasoo marxaladood ama intaasoo awooda buu lahaa oo Ilaahay uu ku galladay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa nebiguna calayhi salaatu wasalaam fiqigiisa wanaagsan, isagii Abudardaa markii ay doodeen ee cibaadada badan ay isku qabsadeen, sadaqa Salmaan. Abudardaaya waxaa kaa fiqi badan oo kaa aragti dheer buu iyo kaa aqoon badan Salmaan. Waa asxaabigii lagu badbaaday maalintii gaaladu ay isbahaysigu soo weerareen Madiina, khudadiisii iyo kaartadii uu dhigay ee yidhi ha la dilaaciyo godoweyn meelaha gaadiidku uu ka soo galayo. Tilmaantiisaa wuu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo isagii asxaabtuba qodaal baa la bilaabay in meesha farduhu ay ka soo galayaan godweyn laga qodoonay kasoo tallaabi karin. Waxaa qisadu saddexaad ay noo faa'iideynaysaa culuwulhimma. Qofka hankiisu uu sarreeyaa waxa weeye qofka diinta doonaya. Qofka hankiisu uu yaryahayna waa qofka intuu diinta tuuro duunyadu ay ku fillaato ee dabaa carara. Waalxaqu axaqu an yutabac, xaquna isagaa ku habboon in la raaco.
Eeriyada uu dhex wareegaya intaa uu lugeynayay waxaa lagu tilmaami karaa ilaa sideed dowladood imika inay ka kooban yihiin, marka Iiraan, Ciraaq, Falastiin, Turkiga, Lebnaan, Suuriya, Sacuudiga, intaasuu isu marayay. Innagana dadkeennu diin iyagoona eegayna duunyo raadinaya iyo waddamada gaalada inay tagaan, iyo weliba da'yarteennu ayay intee waddan marayaan. Waxaan garanaya nin dhalinyaro halkan isagoo iskaba ladan oo ka shaqaysanaya ayuu Hargeysa ka cararay, lix waddanoo Afrikaana wuu maray. Waa ninkii hebel halkuu sii maraya? South Africuu maraya, haddana halkuu maraya? Latin America, xaggaasuu Maraykan ka soo galay, Kanaduu soo galay. Intaa muxuu doonayaa? Ma sidii Salmaan buu xaq doonayaa? Maya, baasaboor yaroo gaaladu ay leedahay iyo in yaroo dollara buu raadinayaa. Markaa dadnimo xumadu waa inuu qofku dunyo u halaagsamo, hanka weynina waa inuu qofku diin u socdo. Qisadan iyadii nabiga cajabisay calayhi salaatu wasalaam, oo sidee baanay u cajabinaynin? Tusaaluu nebigu uga dhigayaa ummaddii asxaabtaba sabirka Salmaan iyo adaygiisa iyo ammaanadiisa iyo saahidnimadiisa. Waayo wuxuu ka yimi aabbihii oo madaxa, oo madaxdii diinta ah, oo maalqabeenkii ayuu iskaga soo cararo, weliba aada u jecel. Waxa uu raadinayaa qalbigiisa waxa qaboojiya, khaanadda bannaanna buuxiya oo xaq ah. Qisadu waxa ay noo sheegaysaa shayga la yidhaahdo addoonnimadu islaamka ka hor buu jiray. Laguma eedayn karo islaamku isagaa dadka addoonsada. Islaamku ka hor bay jirtay addoonnimadu, oo nasaarada iyo Yuhuudda iyo ummadaha kaleba way addoonsan jireen dadka, sida asxaabiganba loo soo addoonsaday. Laakiin islaamku waxa uu aada u dhiiriyey qofka addoonkaa in la xoreeyo, siyaabo badan loo xoreeyo, Ilaahay daraaddii in loo xoreeyo, kafaara gudkii oo kale noocnooca lagu xoreynayaa, kitaabadan heshiiska aynu soo aragnay baa lagu xoreynaya, umulwalad baa lagu xoreynaya. Addoontu hadday ninka ilmo u dhasho way iska xoroobaysaa. Qisada waxay noo tilmaamaysaa lixaad ximaayatu xuquuqi innaasi jamiican. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta iyo ummadda diintooda si fiican ugu dhaqmaya hormuud bay ugu ahaayeen dadka in loo ilaaliyo ummadda xuquuqdooda, gaaliyo islaamba. Asxaabigan markii uu soo islaamay ee uu nebiga u sheegay inuu Yuhuudi addoon u yahay, ti nebigu haddaanu xaq iyo xuquuq dhowrayn wuxuu odhan lahaa ka soo kaxeeya, isagana indhaha ku dhufta, siduu u addoonsan karaa, waaba nin islaamaye. Intaa wuu odhan karay, laakiin muu yeelin. Ee wuxuu ihi ninkaa wixii aad kula heshiisay innagaa bixinayna, laakiin xaqiisa sii, oo addoon baa tahaye wixii lagugu xidhay iska bixi, gaalka diloo gartiisa sii weeye. Saasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahina gaal iyo muslim toona ma dulmiyayo, waxa dulmiga la yidhaahdaa waa ka durugsan yahay. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadka ahlulfadliga iyo macrifada aqoonta dheer in lagala tashado dariiqaad ku gaadhayso diin iyo iimaan iyo cilmi. Oo halkaa wuxuu ku soo gaadhay dadkaa isu dhiidhiibaya cibaadaysanayay ayuu halkaa ku soo gaadhay inuu nebiga helo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaha maa khaaba man istakhaara walaa nadiima man istashaara. Qofka salaatul istikhaara tukada ee Ilaahay khayr weydiistaa ma guul daraysto. Qofka dadka wanaagsan la tashadaana isaguna ma murugoodee wuu helaa wixii uu doonayo. Waxaa qisadu ay noo sheegaysaa sideedaad ibtilaa inay addoommuhu marayaan. Kii jeclaabaa lagu ibtileeyey oo aabbihiiya silsilad buu igu xidhay buu, inaan silsiladdaa iska jabiyaabaa muddo igu qaadatay. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waxa qisadu ay noo sheegaysaa qofka shay uu jecel yahay Ilaahay daraaddii uga taga, cawadahu allaahu khayran minh, Ilaahay wuxuu u bedelaa wax ka khayr badan dalkiisi iyo dunyadiisi iyo dadkiisi alla daraaddii markuu uga yimi. Dee Nebi Maxamed buu helay sala allahu calayhi wasalam, iyo madax iyo maal iyo macrifo iyo wax walba wuu helay. Saa daraaddeed waxaynu u soconaynaa ee cisigeennu uu yahay aynu ku helayna aynu ku raalli noqonaynaa waa xaqa iyo diinta. Waxaa tobnaadoo qisadu ay noo faa'iidaynaysaa laabudda min iqnaaci innaasi laa ijbaaruhum. Waa lagama maarmaan marka xaq la doonayo dadka in lagu qanciyo, laakiin in lagu qasbaa xal maaha. Aabbihii wuu qancin kari waayey inankiisa, wuxuu isku dayey markaa inuu qasbo. Yuhuuddii haysatay waxay isku dayeen inay qasbaan, laakiin nebigu uu qanciyey sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa qofka kolka la qanciyo ayaa qalbigiisa la qaban karaya, waana siday diintu doonayso. Qofka diinta laguma qasbo, qasab ku qaada lama yidhahdo, waayo munaafiq buu noqonaya. Laakiin xujajka iyo daliilada kala duduwan ayaa lagu qancinayaa. Marka qalbigiisuu qancana waxa uu noqonayaa wixii laga doonaya waajibahee saaran mid fuliya. Qisada waxay noo faa'idaynaysaa cinaadka Yuhuudda. Nimankii nasaaradaha waa kuwaa soo tilmaamay Salmaan ee yidhi halkaa nebi baa ka soo bixi doona. Bartuu nebigu yimi Yuhuuddii joogayna waa kuwa dafiraya. Way garanayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulka Ilaahay yahay, oo Ilaahay baa sii sheegay: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwa aanu kitaabka siinay buu Ilahay yidhi Nebi Maxamed waxay u garanayaan sida wiilashooda ay u garanayaan. Marka canaadka iyo xaasidnimada iyo nacaybshiyaha Yuhuudda baynu qisada ka faa'idaysanaynaa. Nebiyullaahi Maxamed waa arrinta 12aad. Waxay qisadu inoo caddaynaysa inuu mucjisaad lahaa, waxyaabaha dadka qancinaya ka mid ahaa intaanay qur-aanba dhegaysan. Dee waa kuwa uu ku arkay Salmaan ee uu nabiga ku rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Qisadu waxay inoo tilmaamaysaa xusnu mucaamalati nnabiy sala allahu calayhi wasalam, wa kaanat sababa hidaayati Salmaan. La dhaqankii wanaagsanaaye Nebi Maxamed iyo mucaamaladii fiicnayd iyo soo dhoweyntii ee intaa isagoon weli islaamin uu soo dhoweynaya waxay sabab u noqotay in uu soo islaamo. Marka dadka muslimiinta ah inta qowlkoodu dadka hanuuniya in ka badan buu ficilkooduna hanuuniyaa. Maaha dad kala kacsanoo qowlkana wax ka leh, ficilkana wax ka odhanaya. Sidaa daraaddeed baa uu aqbalay hadiyadiisii markii uu wixii uu tabayeyna uu tusiyey oo khaatamkii ama calaamadii nebinimada ah. Ilaahay baa wuxu uhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Maanta waxaa laga maarmaana xaqu dariiqada qaaliga ah bay usoo marayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Innagana dhibbay nagama soo gaadhin oo waynu ku dhalannay. Markaasaa waxaa dad badan la dhib yar gaalnimada iyo gaalada iyo xumaantay samaynayaan baa la dhib yar. Waxaa loo baahan yahay waxa ugu qaalisan ee raasamaalka inuu yahay diinta inaynu ogaano oo aynu gowska dambe dhigno oo aynu ku noolaano, aynu ku dhimanno, oo aanay safaad iyo ciyaartoonay naga gelin, inagoo ilaalinayna dalkeenna iyo dadkeenna iyo ehelkeenna iyo nafteennaba. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.